Ardayda wax ka barata kolleejka Sahal Software xaruntiisa magaalada Laascanood ee lagu barto culumta teknolojiyadda ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii bilaha ahaa. Imtixaankan oo bil kasta lagu fiiriyo aqoonta u kordhay ardayda kolleejka Sahal Software, islamarkaasna la guddoonsiiyey abaalmarino ardayda kaalmaha ugu horeysa gasha.
Inaad xifdisan tahay ood xifdisaa ama waa inaad reference leedahay computerkaaga ama buug aad ku haysataa xaraf kasta wuxuu u taagan yahay. Taa un baad ku garan karaysaa waxaan lagu qoray waxay yihiin. Okay, qaybtii ahayd input device-ka ee ogolaanaysa computerka in xogta la geliyo, waxaan qaybta haddii la waayo oo computerka laga saaro inputka, computerka wuxuu la mid noqonayaa maxay? Ma biyaha cabino, like TV oo kale, oo wuxuu noqonayaa maxay? Meel display ah oo in wax lagu soo bandhiga mooye aadan waxba aadan gelin karayn ayuu noqonayaa.
Walaalayaal, anigu waxaan goobjoog ahaa imtixaanka oo dhacaya, waxaana ka imid wadanka UK. Waxaan aada ula dhacay qaabka imtixaanka loo qaadayey oo aad mooddo inuu yahay qaab aada u heer sarreeya, waafaqsanna sida systemka Yurubiyanka ay wax u qaadaan. Imtixaanka waxaa lagu qaadayay online. Waxaan markaa bulshada Soomaaliyeed ee jecel in ay wax bartaan ugu bishaaraynayaa inay ka faa'iidaystaan walaalahooda Soomaaliyeed oo u suurageliyey technologyga casriga ah in ay wax ku baraan. Adduunka waad garanaysaan oo laba shay baa Maraykanku adduunka uu ku qabsaday. Waxaa la yidhaha technologyga iyo economics, dhaqaalaha. Maanta dad Soomaaliyeed oo luqadaadii, afkaagii hooya kaaga baahitiraya, kaaga haqabtiraya ayaa kuu diyaara. Isqoristuna waa ay socotaa. Marka waxaan idin oran lahaa ka faa'iidaysta at the right time, at the right service, at the right place in aad ka faa'iidaysataan.
Imtixaankii maanta wuxuu noogu dhammaaday si guul ah. Waana imtixaankii bilaha ahaa ee bil kasta aan qaadi jirnay markay bishu dhammaato, kaasaan ku qiimayno ardayda iyo waxa aan soo barnay bishaas iyo kaalmihii ay kala galeen, annagoo abaalmarin siina ardayda u sarreysa ee kaalmaha wanka gala, annagoo bil siina scholarship ah. Haddaba waxaan rabaa in anoo soo ururinaya inaan halkan ka xaadiriyo ardayda mutaystay bishan kaalinta koowaad galay ee dadaalka badan muujiyey, magacyadoo saddexan: Cabdishakuur Maxamuud Siciid, ardayga labaad Maxamed Cabdilaahi Ciise, Barwaaqo Cali Muuse, Nasre Haybe Cismaan, Maxamed Maxamuud Jaamac, Sahal Maxamuud Diiriye, Farax Axmed Maxamuud, Sucaad Jaamac Cabdilaahi, Maxamed Baashe Cali, Cabdiqani Bashiir Ibraahim iyo Cabdiraxmaan Deeq Yuusuf. Waa 11 arday. 11kaasiba barnaamijyadii kala duwanaan dhigayna ayay kaalmaha koobaad wada galeen, iyagoo dadaal fara badan muujiyey. Dhammaantood annana waxaan uga abaalgudnay inaan siino scholarship. Saa darteed waxaan leeyahay ardayda kale iyo iyagaba dadaalka halka kasii wada. Kuwa kalena waxaan leeyahay bisha soo socota idina tartanka u diyaargarooba. Collegeka wuxuu mar walba u taagan yahay inuu bulshada ka haqabtiro cilmiga IT-ga ee maanta dunida ku horumartay. Collegeka wuxuu qaadanayaa arday cusub. Sida aynu wada ognahay, collegeka waxaa lagu baran jiray cilmiga computer science-ka qaybihiisa kala duwan oo ilaa sagaal course ahaa. Collegeka bishan sagaalaad sanadkan 2015-ka waxaa lagu soo kordhiyey koorsooyin cusub oo loogu talagalay inaan ka haqabtirno dadkii waxbarashadoodu kadib dhacay, sida kuwa secondaryada iyagoo form one and form two marayay ay u suuragali weyda inay dhamaystirtaan. Marka koorso dadka waaweyn ah ayaanu qaadanaynaa bishan sagaalaad oo aanu kusoo kordhinay collegeka, annagoo aragnay baahi badan inay ka taagan tahay arrinka iyada ah. Marka isqorisiisana wuu socdaa. Waxaan laga dhisayaa muddo yaroo kooban culumta guud ee secondaryada lagu dhigto oo dhan, iyadoo markaa u fududaanayso inuu jaamacadaha galo haddii Alla idmo.
Sida uu sheegay gudoomiyaha koolajkuna, waxaa arday badan ayaa mutaysatay inay kaalinta koowaad galaan, islamarkaasna abaalmarin ay u helaan inay bishaas free ay ku dhigtaan. Koolajku wuxuu dadaalo badan ugu jiraa siduu bulshada uga haqabtiri lahaa aqoonta IT-ga iyo teknolojiyada. Sidaan ognahayba, koolajku wuxuu qaadanayaa arday cusub, ardaydaas oo bisha 1deeda isqoristu bilaabanayso ilaa bisha 5teeda. Wixii jecel waxbarashada, koolajku wuxuu ula taagan yahay inuu qoro oo bulshada ka haqabtiro. Marka waxaan jeclahay qof kastoo jecel aqoonta IT-ga iyo teknolojiyada inuu si wacan usoo gaadho koolajka.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guri, SomNews TV, Laascaanood.